Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba magaalada Laascaanood inteeda badan gacanta ku haya marka laga reebo goobo ay gabood ka dhigteen kooxaha argagixisada ah oo ku yaala magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo gabood gaara ka dhigtay kooxahaasi waa argagixisada ah sida masaajidada, minaaradahooda, iskuullada, cisbitaalada iyo guryaha dabaqyada ah qaarkood, islamarkaana ka soo tooganaya ciddii waddada maraysa. Waa gudaha magaalada Laascaanood. Dayrkan dhinaciisa waxaa inooga muuqan doona hoteelka Xamdi, ama sidii aanu kamarada horeba idinku sawirnay. Halkan waxaa jooga ciidanka furinta hore ku jira ee magaalada. Sida wararka brobagandada ahi ay sheegaan, waxaanu u sheegaynaa in aanay haba yaraatay wax ka jirtaa jirin, isla markaana guud ahaanba ciidamada qaranku ay magaalada inteeda badan gacanta ku hayaan, balse ay jiraan kooxo nabaddiid ah isla markaana argagixiso ah oo ku dhuumaalaysanaya guryaha magaalada, kuwaasi oo door biday inay dumiyaan noloshii ka jirtay magaalada Laascaanood, isla markaana ay waxyeello u geystaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaha ku sii harsan goobaha ee xabadaha ka soo ridridaya sidii ay uga saari lahaayeen. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari Jenaraal Cali Barre iyo taliyaha qeybta 31aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal iyo saraakiil kala duwan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida ay tahay wakhtigan.
Haddaan soo koobo labadii 2002gii, 2002dii ayuu booqasho ku yimid madaxweynihii Daahir Rayaale gobolkan. Isagoo gobolka jooga maalintii u horreysay ayaa dagaal lagu bilaabay, waxaana ku bilowday Puntland. Sidaasuu gobolku gacanta Puntland u galay. 2007dii ayaabaan magaaladan Laascaanood duleedkayga nimid. Halkan hadda aan joogno ilaa meeshaad ka soo gasheen Boolaha Xargega ayaa laba ciidan oo xoog badan oo midna Puntland leedahay midna Somaliland leedahay isku galeen. In badan markii la dagaalamayay gacanta magaaladu waxay ku soo noqotay Somaliland, iyadoo 3 sano ku dhow dhow ama 4 sano ka maqnayd. Intaa intii ka dambeysay 2007dii intii ka dambeysay Somaliland baa joogtay. Magaalada Laascaanood iyadoo hal laami leh, wax dhaqaalihii aanay hoos oo la isla liito ayaan soo gallay. Maanta waa caasimad weyn oo ilaa Boolaha Xargaga ilaa halkaas ee gaadhay laamiyadeeda, cisbitaaladeeda, iskuulladeeda oo aan jirin. Intii Somaliland, intay Soomaaliya jirtay iyo inta Somaliland inta jirtay laga qabtay 10 jeer waxaa badan intay Somaliland jirtay intii laga qabtay. Dadkana meesha joogana way og yihiin dhaqaalihii la geliyey. Mar quraatuu madaxweyne Siilaanyo 32 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boordanka iyo dhakhtarka weyn bay leedahay, iskuul boordino waaweyn bay leedahay, laamiyo badan baa laga sameeyey, horumar baa gaadhay, dadkii baa maal gashaday. Yani waxay gaadhay meel aanay weligeeda laheed gaadhin. Tuulooyinka aad soo dhaafteenna carishay ahaan jireen. Meeshii ciidanku degaabaa waxa nolosheedu kor bay u kacaysay, waayo meeshii shaqaale le magaalooyinku shaqaalahay ku hormaraan. Meeshii ciidanku degaaba waxa weeyaan muddo yar bay noqonaysay magaalo. Dhulka aad soo marteen oo carishay ahayn ee maanta magaalooyinkaad aragteen. Dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala, waayo ciidamada ugu badan baa jooga, shaqaalaha ugu badan baa jooga, lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn dhaqaale intaa leeg. Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland.
Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaahaa, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey in halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Balaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan. Aanu ognahayna, qaarna aanu qabannay, qaarna aanu ognahay oona waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa markaa halkan joogaa waxba kama tari karaa, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka sameynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Afrika, oo waxaan ka walaalnaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamanaa. Naguma adkaa annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarno waxaani. Mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu danaynaynaa, magaaladii inay duntana waan diidanahay. Dadkuna waa dadkaygii, waxaan doonaynaa waa dad iyo dal in labadiiba aan khasaare gaadho ayaan la dagaalamana u dagaalamanaa. Kuwanise uma turayaane, waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaan tooda raacno maanta seba may ahaateen. Waxaan jecel lahay dadka reer Puntland aan hore dagaalanoo dhex mareen inay ka waantoobaan faragelinta ay nagu hayaan. Dadweynaha reer Soollo waxaan leeyahay, sidaan u ilaalino nabadgelyadiina iyo magaalada aan u ilaalino, shalayna 2007diina waan ilaalinay, maantana waan ilaalinahay. Idiguna waxaad doonaysaan inay gubato, dantiina ma aha. Dhimashadana iyo dagaalna dan inooguma jirto. Nabadda ku soo noqda, ogolaada nabadda, wada hadalka ogolaada. Haddaan wada hadallo waan heshiinaynaa.
Kuwani waxa ay ka mid yihiin xubnaha argagixisada ah ee ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan gacanta ku dhigeen, waxaanay afkooda ka qiranayaan howlihii shaqo ee ay u xil saaraayeen.
Magacaaga saddexaad sheeg.
Magacayga Cabdishiid Aadan Muuse la yidhaahdaa.
Kor qaad codkaaga.
Cabdishiid Aadan Muuse magacayga la yidhaahdaa.
Haye, ma xageed ka tirsaneed?
Waxaan ka tirsanaa adigu hadda in dhaweyd lama joogo, waxaan ka tirsanaa ciidanka SCdan ka tirsanaa, ciidanka Cabdimadoobe.
Ciidanka SSC.
Cabdimadoobe.
Haye.
Waa laysoo qaaday odayga awowgay halkan yimid isimka Boqor Cabdilaahi waa laysoo qaaday.
Haye.
Haddana odayga awowgay baan la joogay oo macnihii baan staafka waardiyaha ciidanka ku jiray.
Haye.
Markaan arkay dhibaatadan meesha iyadoon ka dhicin baa annagu meesha Laascaanood nimid dagaalada iyo waxaan ka aa aa.
Ciidanka Cabdiwado ma ahayd? Yaa.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyaga oo ku jira iska difaaca kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada ah ayaa haddana waxa ay barbar wadaan caawinta dadka lagaga guuray guryaha ee waaweyn iyo sida oo kale xoolaha ay ka guureen dadku, iyaga oo daryeel, cabitaan iyo waxtar intaba u fidinaya.
Maxamuud Giire oo ah amaandulaha ururka koowaad, waxaanu guryaan ka wada saaray dad xanuunsanaya, waxaanu siinaa garaamkayaga, waanaanu xanaanaynaa dadkii ay kaga carareen dadka nabadiidkii weeye. Xoolaha aad arkayso 100 neef adhigaa jooga, taangiyadaanu ka waraabinaa, waanu xanaanaynaa. Cidi wax ma yeesho, guryahoodu way qufulan yihiin, iyagu guryahoodu way gubaanoo waa kuwan way soo afgo'aysaa xaalad.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Nimcaan Axmed Dagaal, magaalada Laascanood.